Wasiirka qurbo joogta iyo maalgashiga deegaanka Soomaalida ayaa sheegay muhiimadda shirkan uu leeyahay ganacsatada geeska, waana kan hadaladiisii.
Kulley talagalku wuxuu ahaa inaan samayno investment promotion oo aan deegaanka khayraadka ka jira, fursadaha jira, siday u habboon yihiin in la maalgashado, inaan ugu baaqno dadka waddamada jaarka ah, gaar ahaan hantiilayaasha Soomaalida, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, saasoo kale Garowe, dhammaantood. Baaqi way naga aqbaleen, way yimaadeen. Maanta shirkii noo furmay, si wanaagsan bay hawshii noogu socotaa. Ergo ama ganacsato, maalgeliyayaal ka badan ilaa 150 qof baa isugu yimid.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga maamul goboleedka Puntland, waxaana uu yidhi:
Runtii shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah, kana turjumaya in ay ummadda Soomaaliyeed wax isku darsan karto, wax wada maal gashan karto. Wuxuuna kaga duwan yahay runtii shirkani shirarkii hore aan u arki jirnay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay diyaariyeen wax kastoo fursad kastoo maalgashi ah oo deegaanka ka bannaan oo qof kasta uu maalgashan karo. Waxay kaloo runtii ay muujiyeen arrin ah inay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin, deegaankoodana aan laga xigin, qof kastoo Soomaaliya uu maalgashan karo. Marka arrintaas waxay runtii arrin fursad fiican siin karta qof kastoo Soomaaliya. Runtii waxaa yimi ganacsato awood leh oo fara badan, horena wuu joogan rag badan ba ayaa dad badan ayaa maalgashi ku sameeyey ganacsatada ah. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan maalgashanno fursadaha la soo bandhigay intii aan ka awoodno iyo intii runtii aanu isleenahay waxay waxtar u yeelan kartaa bulshada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi iyagu ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland oo kasoo qaybgalay shirkan, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Munaasibadan qiimaha leh ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay u samaysay dhammaanba ganacsatada Geeska Afrika oo ay ka mid tahay anagoo ka nimi Somaliland. Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Somaliland Fire Safety oo ah shirkad ka shaqaysa, keenta qalabka ka hortagga khataraha sida dabka ama argagixisada iyo waxyaabaha lamida ama dhinaca caafimaadkaba. Runtii waxa weeyaan waa opportunity, waa wax aad iyo aad looga faa'iidaysan karo marka la eego dowlad deegaanka Soomaalida baahida uu qabo, tirada dadka ku nool, sida ay dowlad deegaanka dowladeedu ay u soo dhaweynayso dadka, uga caawinayso, informationka u siinayso, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Anigu haddaan nahay Somaliland Fire Safety, waxaan ahaan doonaa kambaniyada ugu horreeya ee opportunitygan ka faa'iidaysta.
Runtii si fiican baan uga soo qayb gallay. Waanu danaynaynaa kililka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaalida inaanu maalgashi muuqda ka samayno, inaanu dad deegaana baanu nahay oo jiiraan ah oo la jaar ah oo waddankana deegaanku ah waanaan marti ku ahayn, inaan si muuqda oo mug leh aan uga muuqanno maalgashiga ka socda ee fursadaha soo baxay baanu rajaynaynaa.
Fiime Yaasiin Muse, telefishinka Horn Cable, magaalada Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.